Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo kooxihii fanka iyo majaajilada tusaalooyinka wacan isugu jira halkan ka soo jeediyey. Sidoo kale Dalmaryare iyo tiimkiisa ayaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo caawa ay dhiirigelinta iyo garab istaagga dhabka ah oo dadnimada iyo damiirta leh ay halkan noogu soo bandhigeen. Runtii munaasabaddan waa munaasabad farriin ah oo aan u dhiibayno dhallinyarada gobolka Banaadir, gaar ahaan dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir. Farriintaas ayaan uga gol leenahay inay iyagu nagala wareegaan dadaalkii aan ku tabliiqinaynay, aan degmo walba u tegaynay, aan tub walba u istaagaynay wacyigelinta bulshada, taasoo aan ka wacyigelinaynay halista ay daroogadu u leedahay da'yarta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, tusaale yar ayay halkan caawa ka soo jeediyeen kooxda gobolka Banaadir fanka oo runtii mathal yar oo ku saabsan sida waaqac ah oo ay halista dhallinyarada ugu hayso daroogadu ah. Dhallinyaradii maanta adinka ah, weliba mas'uuliyiintii dhallinyarada adinka ah, adinkaa laydinka rabaa inaad badbaadisaan kuwa daroogadu saamaynta ku yeelatay oo mustaqbal la'aanta ay dhigtay. Waxaa kaloo laydinka rabaa dhallinyaro kasta degmada ay dhallinyaro u tahay ama degmada ay ka soo jeedo inay mas'uuliyadda degmadaas ay la wareegaan, hadday ahaan lahayd wacyigelinta iyo la dagaalanka daroogada, haddii ay ahaan lahayd bilicda iyo nadaafadda, haddii ay ahaan lahayd amniga, wax kasta oo horumarin u ah bulshada degmada. Horkaceeda waxaa laga rabaa dhallinyarada ayagoo la kaashanaya maamulka degmada iyo laamaha amniga ee degmadaas. Waxaan aaminsanahay haddii dhallinyaradu ay u kacdo horumarka bulshada in ay tahay halka keliya oo bulshadu ay ka horumari karto. Inaan in badan annagu ku celcelinno waxaa ka muhiimsan dhallinyarada oo garata doorkeeda kadibna u istaagta. Farriintaas aan caawa dhiibayno ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala berritaba laga bilaabo in ficilkeedii uu ka muuqdo degmo walba. Ujeeddadu marka sidaas ay ahayd, waxaan ka cudur daaranaynaa xafladdan oo aan ugu tala galnay inay ka dhacdo tiyaatarka oo noo qabsoomi weyday hay'adaha dowladda hay'ad ka mid ah oo xaflad ku lahayd tiyaatarka darteed. Waxaa isku dhacay marka labadii xafladood oo wasaaradda caafimaadka xaflad ku lahayd, teenii iyo toodii hal waqti waa suurageli weyde. Marka waxaan isbarbar dhignay in xafladdu noo qabsoonto iyo inaan dib u dhigno, maadaama degmooyinkii oo dhan dhallinyaradoodii aan halka ku ballaminay iyo mas'uuliyiintii iyo fankii oo dhan oo ay ka mid yihiin Dalmaryare iyo kooxdiisa oo dibadda nooga timid, ayaan waxaan go'aansannay qabyo kasta ha jirtee inayan baaqan munaasabaddan caawa. Waxaan rabaa markaa inaan si gaara uga mahad celiyo mas'uuliyiintii dhabarka u xirtay ee suuragelinta hawshan oo keliya aan tusaalaynay laakiin ka dhabeeyey xaqiiqdii. Waxaan idiin sheegayaa bulsho markay go'aan qaadato horumarineed ayaga unbaa gaari kara hadafkooda. Waxa aan tilmaamaynaa waxa waaye wax bulshada horumar u ah.
Marka aan soo jeedinno, haddii aad u aragtaan inay horumar tahay, waxaan rabnaa in sidaas loo qaato oo la dhaqangeliyo, ilaa waa danteennii. Haddii markaas aan loo arag inay muhiimad leedahana, waxaynaan diidayn in lakala doodo oo na la yidhaahdo middaas waa laga muhiimsan yahay, wax kale keena. Marka waqtilxaadirkan hadda, yacni waxyaabaha ugu khatarsan ee bulshadeenna soo wajaha waxay tahay maandooriyaha iyo amni darrada. Maandooriyaha ayaa dhaliya amni darrada. Sidaa darteed, haddii maandooriyaha aan la dagaalanno, ka wacyigelinno bulshadeenna iyo da'yarta, waxaan aaminsannahay in amni darradu ay ka baxayso meesha. Marka waxaan rabnaa bulsho nadiif ah, bulsho da'yarteedu wax baratay, bulsho magaaladeedu ay tahay magaalo dhisan oo horu martay oo leh kaabayaashii dhaqaalaha dhammaan horu martay, leh shaqo abuur ayaan doonaynaa. Halkaasaan u soconnaa. Haddii markaa da'yartii shaqada loo abuurayey, da'yartii tacliintooda lagu dadaalayey, da'yartii la horumarin lahaa ay ku mashquulaan yacni maandooriyaha iyo daroogada, yay tahay cidda dalkan yacni mustaqbalkiisa ka shaqaynaysa? Yay tahay cidda dalkan iska leh ee iyada yacni dadkeennan yacni waayeelka ah ama waaweyn kala wareegaysa dalka ee sii horumarinaysa? Marka khatarahaasaan ayaan aragnay, sidaas ayaan ay nala noqotay inaan farriintaas gaarsiino dhallinyarada. Dhallinyarada waa u dhiibnaa caawa, allahuma ballaqtu waaye. Yacni baratan iyo tartan ayaa looga fadhiyaa inuu ka qabsoomo degmooyinka ay ku tartamayaan la dagaalanka daroogada iyo horumarinta degmadaas jiha kasta oo ay tahay. Maadaama ay wakhti dambe tahay, ma raba inaan hadalka idinku sii dheereeyo. Waan uga mahad celinayaa dhammaan mas'uuliyiintii ka qayb qaadatay iyo kooxihii fanka iyo mas'uuliyiintaas iyo dhammaan ka qayb qaadayaasha, ka soo qaybgalayaashaba, sida wanaagsan oo caawa ay noogala qayb qaateen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.